Anagoo 1900 taarikhdu markay ahayd 1992-kii ee lagu soo noqday dalkan Somaliland gudihiisa ayay arrintaa yari dhacday, igu dhacday aniga. Waa tii wax la dhoofin jiray, xoolaha la dhoofin jiray. Dadku waaba iska kharashaysnaa oo dee qaxoontiyada xoogay lacaga laga hela. Markii hore wixii hore waa laga qaxaya, qaxoontiyada lagu taajiro xoogay lacaga laga hela. Markaa nin waliba xoogaygu haystay ayuu ari geliyo ku dhoof waan ku dhoofinaya. Markaa aan u shaqayn jirnay oo la odhan jiray Mahdi Buuba ayaa adhiga ayaa adhi ahmana noo dirtay oo uu dhoofinayo. Markaa saddex nin baanu nahay maalintaa. Hadduu saddex nin baan adhiga ku hayn jirnay inta badan. Berihii dambe adhigu batay, waabanu ka badannay bee dhaq shaqaaluhu waa ka bataan, intaa waa ka bateen. Waxaa dhacday dabeed meel la yidhaahdo Bedrownaag oo Somaliland galbeedkeeda ah, berigeeda ah, oo Bedrownaag la yidhahdo, dadku waa yaqaaniin, oo buuraley u badan ayaanu geynay adhiga ahmen kaa geynay. Saddex ninna waanu nahay, meeshuna waa wada waraabe. Waraabuna libaax wuu ka basarxun yahay had iyo jeeraale, dadku way yaqaaniin. Markii dhulku iska cidla cidladayana bahalkani kamama baqda dadka. Dabeed adhigii waanu xaraynay, raashin baanu karsanay aminkii. Laba nin oo quraa baanu nahay habeenkaas, oo adhiguna waa ilaa 500 meelaha wuu nagu badan yahay. Markaa nin kalaa laydiin keenayaaba nalagu yidhi, ninkiina waa naloo keeni waaya saddexaad. Labadayadoo qur bay hawshuna qabsatay. Labadeedii baan ku uhi, waa reedhe, adiguna dhinacaa ka seexa sidiiq adhiga, anna dhinacaasan ka seexanaya. Budyo toosh baan sitaa, isaguna budyo toosh buu sitaa. Beriiskiina waanu karsannay. Aduu saq dhexe markay ahayd ayuu bahal waraabo, saddex waraabo wada socda ayaa adhigii koonaha ka soo galay. Waraabo libaxa kama dhaca mararka qaarkii, dadku malaa libaaxun bay jecel yihiin. Dabeed adhigii buu gondhada u gala, sidaadoo ugu dhacay mid quraa markaa u dhacay, labada kale dabadii taagan yihiin. Markuu adhigii barta ka jaray ayuu wan weynaa farjira qabtay, isku raray. Adhigii baa horta rig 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 ku waashay, dhulkaa nala gariiray. Haa, waan booday. Adhigii xeradiisaa ugu wareegeysanaya oo dee miisaankii kolba dhinac u dulaamaya, oodii dhinacba jabiyey, ayuu wan weyn buu qaatay waraabi. Labadii kabood baan saa u haleelay, budkiina waan haleelay, tooshkiina waan haleelay, dudadaan soo cararay. Wankiisa oo istiigula hor yimi. Markaan waraabaha weynidiisan ka yaabo, libax baaban moodaya. Waraabaha waqooyiguna wax bahal waaweyn wuu sitaaba. Wankiiba wuxuu qabtay meel halkaa dhabar ku haya, dhabarka ayuu haya. Ilamuu baydhina wuu ila jiidhayba anigiyo wankii isagoo siduu aniga beerkii ku qaaday. Dhinacaasaan uga booday marka arkay inaanu iga leexanayn. Taw buu la yidhi, taw baan kala daba idhi tooshka. Waan eriyey, waan eriyey, waan eriyey, waan eriyo. Buur yaroo halkan sanaageed buu ila cararay oo ila cararo, meel yaroo kan yaroo buurta sanaageedaa buu la gala oon ka daba laaba. Wankii baa dabad ka siibtayba. Markuu kayntii la galay oo meenta jufta la galay ayuu wan ka siibtay. Wankuna waa weyn afar jiro weyn, intuu leegay waad yaabaysa, weyn weyn afar jiro wey. Wankii oo ordaya ayaa igu soo hagaagay. Qaba baan is idhi. Labadayda lugood buu ka hoos booday, labadaydaa lugood ayuu ka hoos booday. Wanka way dhaafayba, waan ka daba jiireeyey. Sidaadan uga daba jiiray ayaan sidii ka daba laab. Ayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin aan waraabe eriyin oon dhicin lama arag, nin aan waraabe eriyin oon dhicin lama arag. Oo markuu ariga qaato, xoolaha qaata, moogta aslada ninkaas u dhacayaaba dun neef sitaba uu eriyo. Sidaadan uga daba laabay ayaan dhagax fiiqtinoo saa usoo taagan shoo cagta ku dhufto dusha ise kay roga mas'arkaasaan ka imi oo dhagax kalaan ku dhuftay jilibkaa, waabay kala dilaaciyey. Isma ogi, isma ogi. Waan eryada wankii iyo waraabi. Waraabi wankiina halkaasuu cararay, waraabina wuu berber ordaya wankii. Wanku waa wan weyn. Saddexdeeda baa isbarbar yaacnay, aniga iyo waraabi iyo wankii baa isbarbar yaacnay. Gawdhe wankii baan adiga waraabi wada eryenay, kaaba dhinaca eryaday. Siduu ordayay ordayay kayn kalena la gala. Waraabo wanka inta leeg buu jiraa iga maqan maayo. Wanka inuu haddana iga qaadaa buu doonayay, anna wankii baan leeyu kaa qabsanay. Budkan aan la ordayo ayaan la soo gaadho, Waraabi baan sida neefka xoolaha lagu dhufto aan gacanqabsi ugu dhuftay. Awal hore waa lagu tuuri jiray markuu kaa durugsan waraabu gacanqabsaan lagu dhuftay, macnaa inuu de hoostiga jiro ayaad garanaysa. Bug baan kaga siiyey, wallahi inaanu damqanin. Wankii ku yimeelayo, wankiiba haddana dhab siiyey. Wankadu qabtay haddana ayuu haddana dhabarka qabtay, uu la boodo oo la dhababiciyo. Waan eryaday, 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 eryaday. Saanu eryaayey ayuu kayn kale ila galay haddana. Kayntii markuu ila galay iyo meeluu mare la waayey wankii, isagoo istuu igala hor yimi. Wankii isagoo istuu haddana igala hor yimi. Budkii baan qaadoo lug iyo gacan baan taago markiikaas. Wankii baa dhacay ka siibtay. Wankii baa haddana eri, waan wada eryana haddana. Wankii iga baqan maayo baal waliba baalku libaaxa wuu ka daran yahay had iyo jeer ale. Wankana uu muuqda, iga baqan maayo. Waan eryaday haddana, waan eriyey. Saanu eryanaya wankii, aniga waraabihii wada eryanayna wankii ayaanu buur baanu ku soo hagaagnay. Buur yaroo sanaagoo kuusan baanu ku soo hagaagnay. Sanaaggii baanu yaacnay. Saddexdu waa is eryanaynaa, waa wankii iyo anigii iyo waraabi. Waanu eryanay, waanu is eryanay, waanu isno. Wankii baan soo gaadho, wankii baa geed madaxa ku dhuftoo lugtaan qabtay. Lugtida aan qabtay een saa u qabtay ayuu dee dushaaba iga saaran yahay, ayuu madaxii wankii haddana qabsaday waraabi. Wankii oo lugtaa hayo ayaan bud la tiigsado, waraabi baan haddana ku dhuftay. Wuu sii daayey, wuu iga booday. Wankii baan soo jiiday. Bal haddaba iyaga reeba. War Sidiiqaa, waanu yeedhayaa kii kale, meel jooga war ma hayo. Kii kale soo ordaya, ninkii kale adhiga la waday waa halkaa ka yeedhi: "Waay, waaba soo carar, waar soo carar, war bahalkii, war bahalkii." Aniga waraabi waan is haysanaa, wankii baan isku haysanaa. Waaye buu yidhi. Wuu soo cararay. Labadii waraabee kale ayaa adhigii u galay haddana. Waxaa nagu dhacay habeenkaa, qasda habeenkaa nagu dhacday. Labay kala qaateen labadii kalena. Waan war bahalkan ama dil ama wankani qaba baan markii soo gaadhay. Wankan kuu qabanaya buuri. Waraabi baan erido, waraabi baan bud ku dhuftay haddana. Wuu cararay. Wuxuu baanu maqalay uun intaas markay dhacdeen, wankii aanu hayno, waraabin halkan taagan yihin baanu maqalay orgi baqaaq baqaad oo qaylinaya, shan waraaba jiidanaya kale. Alba waxaa nagu dhacay habeenkaa, masalada nagu dhacday. Halkii baan war wanka xeji oo waraaba inay iska celi, adhigii kala dayacan oo bahalkii qaadeen. Anoo dhiiga sharaqsanayn haddana cararay. Adhigii oo aan xeradii ka bixin oo laba neef oo kale ay ka qaateen labadii waraabe. Midna uu orgigii, orgi weyn buu sitaa, orgiguu taag laayey oo markuu qabtaba isaa lagadba legdi kari laayey. Waraabiyo orgiis haystaan bal ayaan u imi, ayaan ku soo hagaagay. Yur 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 baan idho, lug iyo gacan baan tago, waraabi iyo wankii iskor iyo isku orgii isku ran baan mid ku dhufto haddana. Orgigii baa orgi bahal xooga baa, orgi bahal khatar baa dadille wuha. Waraabaa gees kula dhacaya intaa iska rid buu isleeyahay. Waraabuna sii dayn maayo bahalkan, waraabuna waa bahal yimaala, sii dayn maayo. Orgigaa geeska la dhacaya haddana wuu cunaya. Waan kaga riday. Orgii baa taw yidhi baa haddaba orgii iyo waraabii haddaba gaadh aduu kala gaadh. Orgii baa haddana eriyay babababababa. Sidaan u eriyanaya baan kayn isla galla. Orgii baa meeluu maro waayo igu soo noqday. Markuu kayntii galay, orgii baan sira qaba, waan qaban kari waay. Waan haddana eriyay, oonu is eriyna. Waraabina waa berberdayaa, oonu isu berberdayaa. Sidaan isu eriyanaynay ayaan wara kayn jiqa ayuu orgii daf yidho, waraabi baa iga dheereeyay. Orgii uu qabtay haddana isagoo orgiga haysta kii kalena waraabi kale. Ninkii iyo orgiga hore, wankii hore iyo ninkii kale waanu iskala nimi. Waxay isla yeeleen mooye, kan kalaanu is haysanaa. Ayaan la orgigii oo hayo waraabi haysto ayaan kaynta ku qabtay haddana ku qabtay. Waraabi baan qaaday, bahal budoo dhabarkaasaan kaga dhufto. Orgigii baan sii daayey, baan lugta qabta. Orgigii baan soo jiiday. Waraabina halkan uu taagan yahay. Orgigii waa wada dhiigaya, anigii waan dhiigaya, aniga lugta dhiig baa ka da'aya, orgigiina lug baa dhiig ka da'aya oo lug buu kala jaray. Waan soo jiiday. War Sidiiqa, waay, war waraabiya orgi iyo wankii maxaad ka yeeshay? Daa way dul taagan yihin. Waar anna waraabiyo kale oo orgi haystaan ayaan isu haysanaa. Haye, maxaanu yeelaa? Labadiiba isu jiibinaynaa. Waar maxaa talaa? Anigu dee orgi wanka waan soo jiiday, anna orgiga waan soo jiiday, haddaba aan isula nimaadno. Orgigii iyo wankii baanu isula nimi labadayadii. Adhigiina waa iska xariisiyay, kii kalena waraabihi kale wuxuu ku wanaagsan yahay saddexaad. Neefkiisii intuu qaato iska cuno iska tegey. Maba ku noqon adhigii. Adhigii Ilahay uu halkaa uu nooga nabadgeliyey. Labadii neefee kale, wankii iyo orgigii, ayaanu sidaanu soo jeedno isula nimi. Waanu isula nimi. Halkii baanu isugu nimi. Labadii neef baanu isu keenay. Labadii bahal halkanay taagan yihin. Waxaan ku idhi labada bahal baan dilayaaye.
Waan eryanaya, aduu labada neef hay, mid bal gacan ku qabo. Waayey buu yidhi, wanna gacantaas ku qabtay, orgina gacantaas ku qabtay. Anoo dhiigu taayo taayi da'ayo ayaan waraabi labada waraabi halka taagan la daba galay. Xuguguguguf, waan eriyey, waan eriyey. Mid baa iga leexday oo xaggan wankii xooli ku soo noqday, orgidii ku soo noqday. Kii kalaan eriyey, waan firdhiyey, waan soo noqday. Kii kaloo ninkii dul taagan oo labadii neef haya baa waraabi kale dul taagan haddana ku soo noqday. Bal masalada habeenkaana gaadhay. Kii baan haddana eriyey. Waan markaan firdhiyey baan labadii neef jiidnay, labadii neef baan jiidan, meeshaasaan la marnay, qaadi kari mayno, kaabaduu jiidaya. Labada neef waa dhaawac, midna waa wan weyn, midna waa orgi weyn. Waanu jiiday adhigii oo Ilaahay intii kale noo xaraysan oo xeradiiba ka bixin oo xaraysan, waraabii kalena neefkiisii iska qaatay ayaanu tagno. Didba laba meelood ka daloola adhigi oo labadaa meeloodna aanu kama dareerinba oodi, laba meelood ba ooda ka dalooshaa, muu dareerin, Ilaah unbaa ku ilaalinaya. Waa cidlo meeshu. Waanu labadii neef baanu keennay halkii baan dabadeedna labadii neef xeradii ku xarayn. Giddigii habeenkii o dhan baynu dul fadhin, seexasha ma jirto. Waagaa noo beriyey, annagoo waxba ku noolayn ayaanu adhigii dareerin oo shaah iya karsanno. Kuwii adhiga lahaa ayaa barqankii gaadhay noogu yimi. Anugu waan dhaawacmay, wan wuu dhaawacan yahay, orgii wuu dhaawacan yahay. Dabadeeto waxay yidhi, wareedhe, labada wan dee erbad baynu ku mudi, waynu mudaynaa, adigana gaadhaan kugu qaadaynaa. Horta waxaynu doonaynaa nin baanu doonaynaa soo qaadaynaa, iyarna suga, sii jooga, xoolaa sii jooga. Laba ninoo kale keenay. Labadii nin markii loo keenay, xooli loo keenay, labadaa nina kalena lagu soo kordhiyey, ayaa anigiina lay qaaday. Labadiina wanna waa la qaaday, labadiina dhaawacay, anigoo dhaawaca, saddexda waa nala qaaday. Hargeysa nala keenay, dhakhtarkaa la geeyey. Halkaasay kala jeexan ninkaygaas, jilibkaasay kala jeexan oo dhagaxay kala jeexis ma ogi. Mar alla markii waraabayaashii hawsha dhammaatay ayuun baan lugtiba qaadi kari waay, ila isma ogi. Inta hore waan xarbay oo dagaal baa ku jiray. Markaa dagaal ku jirtana isma ogaatay dhaawaca ku gaadha. Dhakhtarkaa lay geeyey, waa lay daweeyey, waa lay tolay. Markii lay tolay la daweeyey ayaa dee nina qaadcunna waa san qaadkayga iska furto. Sabab maxaa kii waliba ku dhacay? Maxaa maxbad baa kugu dhacday? Saan mee waraabay dilay oo miyuu ku cunay? Dee haayo, culus miyuu ka dhacaa baan ku idhi, xoolo dhan buu igu weeraray. Adigu sheekadaasaa ayaa qabsatay berigaa. Waa tii igu waa sheekadii igu dhibta badnayd ee ay soo marta. Adigu taariikhada dhowr sheeko way soo mareen, tii igu dhibta badnayd ba